Oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 386aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, habeennimadan caawa waxaynan soo gudbinayn halxiraalihii taxanaha inoo ahaan jiray sababo farsamo la xiriira. Habeen dambese haddii Alla awoodda la raalli ka noqdo, waxa uu noqonayaa mid soo noqda. Daroontii ay lahaayeen ciidamada militariga ee dalka Maraykanku, ciidamada Ruushkana ay ku burburiyeen badda Madow maalinimadii Doraad, ayay weli sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku inay baaritaan ku wadaan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku waxa uu sheegay weerarkaasu inuu ahaa mid aan macno ku dhisnayn, askarta Ruushkana ay muujiyeen inay yihiin kuwo aan wax khibrada lahayn, maadaama ay dhulka soo dhigeen daroon maraysay badaha caalamiga ah, inkastaynu ognahay daroontaasu inaanay ahayn mid maraysay badaha caalamiga ah. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin waxa uu sheegay ciidamada Maraykanka inay sii wadi doonaan howlgalladoodii kala duwanaa oo ay ku marayeen badaha caalamiga ah, wax baqdinana aana ka qaadi doonin dowladda Ruushka iyo falka ay maalinimadii Doraad geysatay. Danjiraha dowladda Ruushka u fadhiya dalka Maraykanka waxa uu sheegay inaan haatan wixii ka dambeeya dowladdiisu aqbali doonin daandaasiga reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa isaguna warbaahinta u sheegay inay dowladda Maraykanku iska indhatirayso inay xiran tahay gebi ahaanba hawada Kremiya tan iyo 2014kiina dowladda Ruushku ay gobolkaasi gaara u ilaaliso, iyagoo arrintaa ogna ay daroontooda u soo direen gobolka. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan dhibaato walba iyo khatar kastoo ka timaada dalalka reer galbeedka mustaqbalka. Waxa uu sheegay haddiiba ay kusoo xadgudbaan hawada dalka Ruushka inay la kulmayaan khasaare intaa ka badan. Taliyaha ciidamada Yukraaniyiinta ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine waxa uu sheegay inay maalinimadii maanta ay soo rideen diyaarad dagaal ee ciidamada Ruushka lahaayeen. Waxa uu sheegay diyaaradda in lagu soo riday tuulada istaraatiijiga Bakhmut meel aan ka fogeyn, balse ma aanu sheegin diyaaradaasu noocay ahayd iyo khasaare ka dhashay toonna. Ciidamada gaarka ee Wagner Groupka loo yaqaana ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka waxay sheegeen maalinimadii maanta ahayd inay si buuxda u qabsadeen tuulada Zelensky oo iyadu wax yar waqooyiga ka xigta tuulada istaraatiijiga Bakhmut. Dowladda Poland waxay sheegtay maalmaha soo socda Yukraaniyiinta inay u gacangelinayso afar ka mid ah diyaaradaha dagaalka MiG 29. Diyaaradaha MiG 29 ayaa waxay yihiin kuwo lagu farsameeyey gudaha dalka Ruushka, Yukraaniyiintuna si wanaagsan ay ugu dagaalami karaan, inkastoo ay kula dagaalamayaan dowladdii iska lahayd oo iyadu taqaan diyaaradda iyo sida laysaga difaaco. Dowladda Finland waxay sugaysaa in toddobaadkan gudihiisa dowladda Turkigu u ogolaato inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Maalinimada berriya ayuuna madaxweynaha Finland kula kulmayaa magaalada Ankara madaxweyne Erdogan. Haddii Allah awoodda la ogolaadana goor dambe caawa waxaynu ka samaynaynaa arrintaa muuqaal gaar ah, maxaa yeelay waa mid xiisaheeda gaarkaa leh. Meeshana waxaa laga saaray dowladdii Sweden, Finlandna waa mid si iskeeda haatan u doonanaysa damaanad qaad amni. Khudbad si toosa telefishinada Ruushka looga daawaday ay wada qabteen madaxweynayaasha dalalka Suuriya iyo kan Ruushka Bashaar al Asad iyo Vladimir Putin ayuu Asad ku sheegay in dowladdiisu ay u baahan tahay soona dhaweynayso ciidamada Ruushka inay ku yeeshaan gudaha dalka Suuriya saldhigyo abadiye ah. Sidoo kale waxa uu si cad u taageeray howlgalka ciidamada Ruushka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine, isagoo ku tilmaamay Yukraaniyiinta iyo reer galbeedku inay yihiin kuwo u dhaqmaya sidii naasiyiintii oo kale. Wasiirka arrimaha dibadda Yukraaniyiintu waxa uu sheegay maalinimadii maanta ayd khadka telefoonka inuu kula hadlay dhigiisa dalka Shiinaha, uuna u sheegay dhowaantan inuu doonayo madaxweyne Zelensky inuu wadahadal la yeesho madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo isagu toddobaadka soo socda imanaya magaalada Moscow. Wasiirka ayaa sheegay in wadahadalkoodaasu ahaa mid aad u wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhuna sheegay in dowladda Shiinuhu ka walacsan tahay xaaladda dalka Ukraine, doonaysana labada dowladood inay miiska wadahadalka ku soo noqdaan. Dowladda Shiinaha ayaa hore u soo jeedisay 12 qodob ay doonayso inay ku xalliso arrintaa, balse dowladaha reer galbeedka ee Ukraine ay ka hor yimaadeen. Haatanna madaxweynaha Yukraaniyiinta Zelensky ayaa la yimi qorshe cusub oo doonaya Shiinaysku inay ku raacaan, inkastoo aan la filayn dowladda Shiinaha inuu wax soo dhaweyna ka helayo. Afhayeen u hadlay dowladda Maraykanka waxa uu sheegay inuu aada u soo dhaweynayo xidhiidhka dhex maray dowladaha Shiinaha iyo Ukraine. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku sidoo kale inay soo dhaweynayso xidhiidh toosoo dhex mara labada hogaamiye labadaa dal, balse waxa uu uga digay dowladda Ukraine inay si wanaagsan indhaha ugu hayso heshiisyada ay la geliso dowladda Shiinaha, oo ay u sheegeen inay tahay mid u janjeerta dhanka Ruushka. Qaramada Midoobay waxay ka codsatay dowladda Ruushka heshiiskii maalinimadii shalay ee 60-ka maalmood ay ku ogolaatay dowladdaasu in qamadiga Ukraine lagu dhoofiyo inay ka dhigto 120 maalmood. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogyahaaynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 386aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalkaa shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.